Dad badan waxay u malaynayaan 1 million funded account in la gaaro inay wax weyn ay tahay. Haddii 100,000 aad already funded aad tahay, wax badan kaagama dhinna inaad 1 million aad gaarto. 100,000-na wax badan waxay ka bedeli kartaa noloshaada. Laakiin sidee lagu xaqiijin karaa midaas? Laguma xaqiijin karo hal trade oo weyn aad qaadato hal mar. Waxaa lagu xaqiijinayaa waa xisaab, dulqaad iyo risk management diyaarsan. Waxaan rabaa muuqaalka inaan kula wadaago blueprintka rasmiga ah aan doonaya inaan sanadkan ku gaaro 1 million funded account. Dhibaatada ugu weyn ee traderska haysata ayaa ah degdega. Waxay rabaan inay hal maalin akoon ku baasiyaan. Marar badanna talooyin noocan oo kale waa aragteen, oo ah in yacni qofku uu risk fara badan u qaato, uusan waqti badan uusan ku bixin xilliga la yidhaha evaluation timeka. Balse midaas ana waxaan aaminsanahay inay qalad ay tahay, waana dhibaatada ugu faraha badan ee traderska ay arkaan. Imagine account 100,000 ama 50,000 ama 200,000 lacag dollar oo caddaan aad ka bixisay, haddii aad hal maalin aad ku gubto. Marka macquul maaha. Qofka waxaa laga rabaa inuu dulqaad yeesho, maadaama waxaan ay yihiin wax process ah. Videogan maahan mid dhiirigelina, laakiin waa plan dhab ah aan qorsheynayo inaan kula wadaago ugu dambeynta muuqaalka. Waxaana kula wadaagayaa linkiga blueprintiga aan soo diyaariyey. Kahor intaan muuqaalkan aan guda gelin, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, buttonkaas guduudkaana aragtana subscribe ku dhufo. Waxaa jira laba hab oo akoonkaaga prop firmka ku weynay karto. Mid waa shirkadda prop firmka aad akoonka ka haysato inay scaling kuu sameyso, waana process waqti dheer qaadanaya, very slow ah. Maxaan kala jeedaa midaas? Tusaale ahaan, FTMO 100,000 akoonka aan ka iibsaday, haddii ay funded oo noqdo 4ta bilood, haddii aan gaarsiiyo, yani haba kaba soo qaadba inaa 4 biloodba uu gaaro, 25% unbaa lagugu daraya. Marka waxay noqonaysaa sanadkii akoonkii 100,000 ah inuu 200,000 oo noqdo. Haddaba marka processkaas cidna kulama taliyeen, waana very slow. Optionka labaad ayaa ah midka ugu fiican oo aan ujeedada muuqaalka aan u diyaariyaba kaasoo ah. Marka kaas waxa weeye payoutkaaga 100,000 ah, akoonka 100,000 payoutkaaga inaad 3da bilood ugu horeyso ka qoondeyso lacag gaar ah oo hadhow lagu scale gareynayo si loo gaaro 1 million. Blueprintkan, shaxdan hadda aan ku siinayo oo aan linkigeeda xitaa kula wadaagayo, waa mathematically proven. Yani ma aha wax la iska soo qoray, waa research dheer oo aan sameeyey, muddo dheerna aan ku guda jiray. Processkeedna hadda waa iskula jirnaa, waana isku daya inaan mar walibana kula wadaago safarkayga meesha uu marayo, hadduu Ilaahay idmo. Haddaba markan waxaan u qaybinay afar qaybood oo ah sanadka waxa uu leeyahay afar quarter: quarter one, quarter two, quarter three, quarter four. Waxaan isku dayaynaa quarterka ugu horeeya oo ah bisha January, February, Marso in akoonka 100,000 aan ku trade gareyno ilaa bisha Marso marka ay dhammaado. Waxaana average ah in akoonka 100,000 bishii uu soo saari karo ama celcelis ahaan profitka meesha ugu macquulsan, realistically markaan ka hadlayno, 3% to 5%. Dad way jiraan waxaas wax ka badan sameeya, balse anigu inta realisticga aan kala hadlaya. Haddaba marka bisha Maarso marka ay dhammaato, maxaa is leedahay akoonkayga 100,000 aad risk badanna qaadan mayside? Yani waxaa la rabaa, maadaama akoonka funded uu yahay, in yani akoonkan uu cimrigaaga intuu kula joogi karo aad ku dadaasho inuu kula joogo. Lama rabo qariska tuurnimo. Marka waxaan macquul ahaan la dhihi karaa 3daas bilood akoonkaas waxa uu sameyn karo $8,000. Daba sideeddaas kun, 3,000 oo ka mid ah waxaa lagu iibinayaa saddex akoon oo 200 ah, min laba laba boqola. Meeshaas waa 300. Waxaa ka soo qaadaa marka lixdaas 600 ee akoonka ah in laba ay gubato, laba soo harto. Meeshaas marka maxaa ku haysataa? Waxaa ku haysataa labo ilaa akoonka originalka ah 100,000 oo isku noqonayaan 300. Marka waxaa la tegayaa quarterka labaad oo ah bisha afraad ilaa lixaad, ee afraad, shanaad iyo lixaad. Meeshaas marka waxaa ka bilaabanaya wax la yidhaahdo expansion, oo ah in isbalaaris aad samayso oo akoomo kale aad gadato. Haddaba marka waxaa dhacaysa phaseka labaad waxaan gelinaya wax la yidhahdo expansion, oo ah inaan isbalaarino. Aan markii hore xaaladda waxaan ku jirnay yacni difaac ah, oo aan akoon 100,000 Aan dif yani aan keliya aan la wareegayna. Marka markaan lacagtii aan shaqaysanay 3dii bilood markii aan ku iibisano saddex akoona, laba ay naga gubtaan, mid uu noo soo haro, ayna markaas waxaa helaysaa xorriyad, yani cabsi badan ma jirto, sababtoo ah haddii xitaa akoomadan ay mid uu iska taraaraxo, waxaa laga yaabaa inay kuwo kale ku haraan, halka meesha aad hal boqola hal akoon aad yani uu very risk uu yahay, anytimena oo yani qarxi karo. Waana ujeedka loo sameeyeyba prop firmyadan faraha badan ee maalin walba mid cusub soo baxaya. Designka loo design garaya waxay tahay inuu qofka traderka ku fail garoobo. Marnaba ha isku dhex qaldin prop firm trading iyo real trading, yani lacagtaada caadiga markaa ku trade garaynayso isku dareenna maaha. Haddaba marka baadkan yani aan ku jirno oo bisha afaraada, waxaan isku dayaynaa inaan intii aan baasi karno akoomadan separately markaan ugu trade garaynaynaa. Waxaana jira qaybta saddexaad inaan iyadana kuu sheegi doono habka, maadaama akoomada ay bataan ilaa afar akoon markay noqdaan, markaas way adag tahay in si gooni gooniya loogu trade gareeyo. Marka intaan taas gaarin, haddii ay dhacdaba in lixdaas boqol, 600,000 oo aan iibsanay, xitaa hadduu mid noo soo haro iyo originalkii, inaan laba istaraatiijiyadood kala duwan inaad ku kala trade garayso, risk fara badan aad markaas aad qaadano, normal risk tradekaaga caadiga ahayd aad weli u wadato. Markaan nimaano ay markay bisha quarter three noo bilaabanayso, waxaan wadanaa laba account. Quarter three waxaan isku dayaynaa inaan ku darno, maadaama aan wadano akoon 200,000 iyo kalo adiga 300,000 aan wadanaa, milyinka waxaa ka dhiman 700,000. Isla sidii oo kale waxaan sameynaynaa in akoon 600 inaan haddana gadano quarter three, oo ah meesha ay wax walba iska bedelayaan, oo ah inaan isticmaalayno markaan wax la yidhahdo copy trading, sababtoo ah akoomadan faraha badan sometimes, yani maadaama aysan kala shirkada ay yihiin, FTMO, Funded Next, Five Tiers, Funded Pips, marka shaqays iskuma lahan. Marka waxaa la rabaa barnaamij intooda yani hal meel lagu kala trade, yani hal account master hadoo loo samaysto, kadib lagu trade gareeyo. Waana meesha ay soo gelayso barnaamijka la yidhaha copy trading. Waxaan isku dayaa inaan muuqaal kale idinkaga soo diyaariyo, yani systemyada kuwa ugu fiican iyo habka loo isticmaalo copy tradinga. Subscribe saar muuqaalka si aan kula socodsiiyo. Quarterka afaraad oo ah midka ugu dambeeyo, markaan 1 milyan marka aad xaqiijiso, wax farxad ah ama wax dareen ah yaysan iska yani yaysan ku gelin, oo ah imagine 1 milyan 1% waxay noqonaysaa 10,000. Sometimes dadka qaar emotional ay noqdaan, oo ah in lacag badan ay la noqoto, balse still 100kii kun oo 1,000 oo ahaa 1 percentiga, isla markii haddii aad dareemayso, haddii aad dareento cabsi ah 10,000 inay kugu badnaato, waxaa laga yaabaa inaad isticmaasho 0.25 risk ah. Marka badanaa dhalinyarta waxaan kula taliyaa lacagtaana ujeedaan oo prop firmska badanaa waa virtual, wax runa ma ah. Yani sometimes kuwa waxay jiraan account, yani real account inay ku xiraan tradekaagana ay copy gareeyaan, isla midda hadda anaga aan isticmaalayn oo ah midaan trade copierka oo kale, systemka noocaas oo kale ah. Marka 1 milyan haddii aad gaarto, congratulation aan kuleeyahay, saaxiib macaane. Insha Allah waana gaaraynaa, balse yaysan kula ekaan wax ka duwan akoonkaaga 100,000 ahayd camal. Wax weyn ma keliya waxaa la rabaa inaad xisaabta bes aad badiso, riskiga aad isticmaalaysay inuu ahaado 1%. Adiga shaqadaada maahan inaad xisaabiso cadadka lacagta intay la eg tahay, balse percentageku inuu midkii uu ahaadaba hal akoonoo masterkana lagu xiro, akoomadaadana ay yacni sidaas ugu trade garayso. Waxaan isku daya inaan muuqaalkaasna aan hore u sheegay inaan soo sameeyo trade copierka si iyo sida loo setup gareeyo sida saxda ah. Qorshaha scalingka wax badan hadda waa ka fahansan tahay, laakiin waxaa jira wax ka muhiimsan. Maadaama kan uu yahay blueprint, waxaa jira nidaam U baahan tradingkaaga inuu ka maqnaanin, waana journaling. Journaling marka dad badan waxay isticmaalaan nidaamyo kala duwan, dadna sheets isticmaalaan. Aniga marka waxaan ku design gareeyey Notion template oo bilaash ah oo high quality ah. Daba muuqaalka ayaan ku sharaxayaa sida yani loo isticmaalo Notionkaas iyo habab badan aad ka baran karto, waxayna ka caawinaysaa safarkaaga tradingka. Muuqaalkana like saar, saaxib. Bilahi tawfiiq.